Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasto aa adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta insha Allah. Qaybta beautygana waad booqanaysaa, waa Shukri Beauty Channel insha Allah. Waxaa waaye qaybta dayactirka xaggay ka shidan tahay insha Allah. Waxaa idin leeyahay walaalahayga, soo dhadhawaada meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay maanta maxaa idin wadaahe? Maanta waxaa wada waa ujeediin, waa qumba shidno iyo wixii aan ka sameeyey insha Allah. Waa qumba shidno iyo wixii aan ka sameeyey. Raali ahaada, hilib oo kari rabo ayaa ii saaran dabka. Marka hilibkaas ayaan daboolka ka feydayo, wuu iga buriyey. Marka meeshan wixii aan ku haysano dhan ayaa rabaa inaan idiin dulmaro, raali ahaada hadduu Ilaah yiraahdo. Qumbashidnahan iyo cabitaanka ayaa rabaa inaan hal idinkaga dhigo clip. Inta waxaan ku haysanaa waa qumbo caadi ah, intan waa basbaas guduud iyo basal, basbaas caadi, toon, lindhanaan iyo bocor. Bocorka kee waayahe? Karootaha umaleyninina, waa bocor, bocor hindi, bocor hindi aa dhihina, bocorkii kaleeta caadiga kan waaye. Waxaan kusoo xoqay geedkan oo carrotka, sidaas ayaan u xoqay. Inaa ila socotaan. Qaybtan kale xataa salaran ku sameyn rabaa, aan salaatada ayaan u xoqi rabaa insha Allah. Waana kanaa bocorka aa isticmaalay, sida ii fahantaan insha Allah. Marka hadda waxaan sameyneynaa, galaaskan ayaan kulli ku shubayaa, waana ku shiidayaa gebigiisaba insha Allah. Waa ila soconeysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan u horeysiinayaa galaaska idinkugu aadinaa. Waxaa u horeysiinaa basashii iyo basbaaskii. Basbaas fiican ayaan ku sameynayaa. Haddii adiga aada reero basbaas ahayn, 3 mir ama 2 mir waa ku sameysan kartaa insha Allah. Liinta gadaala uga baahaneyna hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan ku shubayaa bocorkii. Basbaas shidnigan ani waan tijaabiyey, ininkana tijaabiyey insha Allah. Ani caagan ku shubtaa, waxaan geliyaa fridgeka. Fridgeka markaan geliyo, hadda waxaan kusoo daraya waa qumbihii. Dhowr cisho ayaa la isticmaalaya. Marka insha Allah hal mar ayaad shiidanaysaa, caag isku daboolo oon gacanta la gelinaynin ayaad ku shubanaysaa. Markii aad ku shubatidna insha Allah wixii ducaa anaa iisoo xawileysaa, ma fahanteen? Okay, waa kaasaa. Hadda sidaa ujeedin waxaan ku shubnay qumbihiya u koreeyo. Waxaan ku darayaa cusbo. Cusbada waad u qiyaasaysaa sidii dhanagaagii waxaaga iskula ekaadaan. Okay, waxaan kaloo kusoo darayaa xoogaa yogurt ah. Waa yogurtka oo white-ka ah, waa half yaroo ii yiilo waaye. Marka waxaan ka isticmaalo wixii harama daadiyo, fridgeka ayaan geliyaa. Waxaan kaloon ku miireynaa liintii oo dhanaanta ahayd iyadane. Xabad hadda markaa kula shiido, xabadda kale hadhow gadaal ayaa ugu darayaa liinta. Liinta laba xaba ayaan isticmaalayaa. Liinta powderka ayaan u baahnaa, laakiin iima taalo dukaanka, inay iga jirtaa. Kabatalo ka kaba la maqli jirta, way iga dhamaatay. Marka mana sheegin gabdhihii guriga joogay, aada ugu baahnaan lahaa, laakiin dhib malahantana u kordhinaya. Ada haddaa liinta budada kuu taalo, markaas hal xabo liine iyo liinta budada way kugu filnaanaysaa. Waxaan ka saarayaa mirahii liin dhanaanta. Okay, cusbada ayaa waxyar u celinayaa, waxaas leeyahay amaad ku yaraysay. Okay, waa soo shiidayaa. Waxaan kusoo darayaa horta intaanan shiidin waxyar oo biyo ah. Makiinadan biyo la-aan ayay kuu shiidaysaa wax kasto, laakiin anaa u baahan inuu xoogaa yara ii yara jilco. Marka ha isdhihinina Shukri makiinada darteed ayay ugu shubaysaa, laakiin makiinada cabitaanka oo kale juuska markaad ku shiidaysid waa u baahantaa markaas inaad biyo ku darto, waa qasab oo taas la-aanteed wax ma shiidayso, laakiin tan biyo la-aan ayay wax walba shiidaysaa.
Kadib waa soo shiidayaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kaasaa, sidaas quruxda badanla ayay isugu dhex jirtaa. Waa kusoo noqonay, waan soo shiidnay, sidaas quruxda badanla ayuu usoo baxay. Sidaasaa ka raba jileeca, because markuu fridgeka galo wuu yara adkaanayaa. Hadda waxaan rajeynayaa in aad ka dhacdeen. Marka waxaan sameyneynaa insha Allah wixii aa ku daraayo kala ila arkaysaan insha Allah. Cusbadiisaa dhadhamineynaa, wixiisa dhanaa dhadhamineynaa. Wixii ducaa maaragtay ninka iska soo xawila le. Saasuu soft noqdo, kulligiis wuu wada shiidan yahay. Qumbaa wax taagan ma leh, basbaas ha ahaado, bocor ha ahaado, qumba ha ahaado, kulli wax taagtaagan ma leh. Waxaan ku darayaa saliid oo olive oil ah oo extra virgin ah oo midda dhalada ah. Waa iska yar qaali xoogaa, laakiin maasha Allah caafimaadkeeda fiican. Salarka iyo waxay ku fiican tahay iyo waxyaabahan caadiga yaryarooga inaad u isticmaashid. Midda kaleeto cuntooyinka aa u isticmaalana waa midda gasaca caadiga weyn ayaan ku kariyaa. Marka insha Allah faa'iidaysi wacan dee waa idinka dhisayaa. Hadda liinti kale ayaan soo qaadanaynaa. Xabadda liin kale inta kusoo miirayaa markaa soo dhimeeyo. Hadda hal jabaa ku dhameeyey, jabkii kale ayaa ii dhiman. Waa ku miirayaa sidii aa ugu labo. Okay, waxaan sameyneynaa waan ku labeynaa. Fridgeka markuu galo uu caawa baryo wuu dhagayaa, hadhow wuxuu noqonaa wax qaadada saas saas loogu goynayo. Marka insha Allah waa ku labeynaa liintii oo dhan. Kuleel wuu kululyahaa horta oo anaa ugu talagalay, basbaas badanaan ku daray, laakiin adiga haddaa rabta saddex xabo, afar xabo ku darso, sidii oo kuleelkii iyo dhanaankii iyo wax uu wadaada reere basbaas ahayn. Basbaaska ka yaree war iyo dhammaantiis siduu iskugu kaa dheelitirmo, laakiin annaga waxaan rabnaa inuu kuleel noqdo. Marka saas ayaan basbaaska ugu kordhiyey, laakiin waad kasoo duceyneysaan insha Allah, waana ka heleysaan cuntada. Xataa haddaad cun rabin, xataa aysan kugu soconin, markaas ayayba kugu soconeeba oo mateedkaba markaas wuu furmayaaba. Waa liintii ku hoorinayay oo caanamiirka ka hortay. Okay, anaa dhadhaminayo. Bismillaah. Hadday rag rabtaa waa hadday rag rabtaa. Okay, waxaan sameyneynaa cabitaankii aan gelaynaa marka insha Allah. Okay, waxaan sameyneynaa cabitaankii yaraa ayaan raacineynaa videogan oo qumbushidniga. Marka cabitaankan aan sameyneyno waa cabitaan oo caafimaad ah, wuxuuna u fiican yahay number one qofka oo maxaa la dhahaa hurdada ku yar tahay oo hurda la-aanta ay hayso. Muhiimadii oo cabitaanka waa intaas, qofka hurda la-aanta hayso iyo qofki kaleeto oo haddii uu rabo inuu jirkiisa uu soo nafaqeeyo ama uu soo dhiso ama uu qurxsado ama skinkiisa uu usoo laabtane wuu isticmaali karaa. Marka muhiimadda waxa waaye qofka rabo in uu maskaxda u degto waayo. Marka cabitaankeena qofkii rabo sokor wuu ku darsan karaa, qofkaa rabina wuu iska deyn karaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaan. Waxaan sameynayaa hadda soo qaadanayaa jeegaasaa soo qaadanaa, jeega ama garaafo, qof walba siduu u yaqaano, oo cabitaanada lagu shiido. Bocorkiiyaan ku ridayaa. Bocorka waan soo kariyey. Bocorka aan kariyeyni waa kii hadaay aan idin tusayo, waa kan. Waana kana anoo qoloftii aan kasoo fiiqay, waa qoloftii aan ka fiiqay bocorka. Intaas waxaan u sameynayana waxa waaye in aad insha Allah aad ifahantaan ama ila socotaan hadduu Ilaah yirahdo. Okay, caanaha aad ku darsanaysid marka oo ku shiidaysid waa haddeen rabaan caano faada ha noqdaan haddaad caato tahay, haddii kale caano low fat ha noqdaan, haddii kaleeto caanaha geelka ha noqdaan, wixii aad rabtid caanaha waa adi jooskaaga. Marka hadda caanaha aan ku darayo waa ujeedin, waa caanaha baakadka.
Marka waa soo shiideynaa, markaan soo shiidno ayaa isku soo laabaneynaa insha Allah. Malabaa ku darsan kartaa, sokoraa ku darsan kartaa, taas waa idinka iloobay. Qof walba jooskiisa asaa iska leh, laakiin haddaad sokor ku darto faad badan oo sameynaa. Haddaa rabta inaa iscayiliso, sokor ku darso, haddii kaleeto 2 qaado, 3 qaado malabe ku darso insha Allah oo saafiya. Maasha Allah, saasuu u xumbeynayaa ama u xoorinayaa. Ani waxba sokora iyo waxba oo kale kuma darsanayo, because caanaha ayaaba macaan oo aan ku daray oo brotiinna leh. Marka sokortii sidaas ayaan fax ugu siiyey. Bocorka markii la kariyo shiir yar ayuu leeyahay halkaasa, maasha Allah. Faniilo yar ku darso, heel yar ku shiido, waa isxalinay le ada ugu dambeyntii insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen sida wanaagsan oo quruxda badan ay ila socotaan. Waa idinkaga mahadcelinaya. Waxaana sokortan ugu darin waxay tahay, malabkan aanan ugu darin waxay tahay, maalmahan madax xanuun badana isku arka. Marka sidaas ayaan weegiba hal mar u daa'intay, maadaama aniga aan ka helayne waa idinkaga faa'iideynaya insha Allah. Muhiimadda waa taas, weegiba hal mar ayaan samaystaa, ilaa maalin walba caano lama cabi kara, haddii kale waxaa waaye calool iyo adduun iyo waxbaa iska imaanaya. Okay, waa kaasa. Haddana sidaas quruxda badan la ayaan mar walbaba isugu shiitaa fudud. Haddaa sokor ku darto waa ka helaysaa, haddaadan ku darinna waa kaasaa oo u sabraysaa wixii daawo ah. Ka faa'iidaysi wacan. Qofka xanuunsan oo sokorta qabo waxaad ugu shiidaysaa caano oo geel ah insha Allah. Caanaha lo'da xoogaa dadka sokorta le uma fiicno oo macaanka qabo, laakiin waa wax brotiina oo jirkaaga aada u anfacayo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali. Waxaana sameynayaa cuntooyin kaleeto, video kale ayaan ka sameynayaa because wuu sii dheeraanaya haddii kale videoga insha Allah tacaala. Waxaa idinkaga sii tagayaa kheyr iyo nabad. Waxaa inoo ballanay Janatulfardows. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.